Madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo toddoba xubnood oo la socday ayaa shil diyaaradeed ay ku galeen deegaanka dhinaca bariga ee Azerbaijan ee waddankaasi Iiraan ku geeriyooday. Dowladda waddanka Iiraan ayaa si rasmi ah u sheegtay inuu geeriyooday madaxweynihii waddankaasi Ibraahim Ra'iisi, wasiirkii arrimaha dibadda ee waddankaasi Xuseen Amiir Cabdallah iyo toddoba xubnood oo kale oo la socday diyaarad nooca kuwa qumaatiga u kaca ah, kadib marka ay ka soo laabteen safar ay ku tageen gobolka Azerbaijan, halkaasi oo isagiyo madaxweynaha waddanka Azerbaijan ay xadhigga kaga wada jareen dhaan biyood oo halkaasi ay labada waddan si wada jir uga hirgeliyeen. Kadib markii ay soo noqdeen ayaa cimilada oo xumeyd awgeed waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen diyaaradda oo shil ku gashay goob buuraleya cimilada oo xumeyd awgeed. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Iiraan ayaa waxaa la sheegay inuu si rasmi ah uu ugu wareegi doono madaxweynaha waddanka Iiraan ee uu ka geeriyooday madaxweynihii waddankaasi Ibraahim Ra'iisi. Sida uu dhigayo qodobka 131 ee dastuurka waddanka Iiraan ayaa ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha Iiraan Maxamed Mukhbar waxa uu si ku meel gaadh ah ula wareegi doonaa xilka Ra'iisi ee madaxweynihii waddankaasi ee shilka ku geeriyooday, isagoo ogolaansho ka helaya hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi Iiraan Ayatullaahi Khamenei. Golaha sare ee waddanka Iiraan waa in ay u diyaariyaan doorashada madaxweynaha cusub 50 maalmood gudahood, sida uu dhigayo dastuurka waddankaasi Iiraan. Dalka Iiraan ayaa guud ahaanba waxa uu baroordiiq u sameynaya madaxweynihii waddankaasi ee shilka diyaaradeed ku geeriyooday iyo xubnahan la socday oo ka mid ahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda. Guud ahaanba wadamada beesha caalamka ayaa iyaguna waddanka Iiraan ka tacsiyadaynaya geerida ku timid madaxweynahoodii Ibraahim Ra'iisi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.